Bismi illaah, Allahu akbar. Waalidkeenii dhintay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo, in Ilaahay ku macsuumo jannooyinkiisa, dembigoodii horena dhaafo ayaynu waalidkeena Ilaahay uga baryaynaa. Innaga iyo inta noolna in Ilaahay inooga daba naxariisto ayaynu Alle ka baryaynaa. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed ee aanu halkan ku wada jirro ee wadaagno dareenka dadnimo iyo wadaninimo iyo damiirka wanaagsanay. Soo dhowaada, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idin leeyahay isu yeedhyeedha. Waxaan ka hadli doonaa kale arrimahan halkaa ku soo qoray. Maalin walba duulaan baa dee laynagu haya, cadow bayna haya. Cadowgii 30-ka sannadood ayaynu la dagaalamaynaa, markaa jaanis siin mayno. Mar walba inaynu isu sheegna waxa jira dee. Marka halkaa waxaan ku soo qoray: reer Awdalow, dulmiga idinku soo duulay diida. Waxaan kaloo aan ka hadlay, aan doonayaa inaan ka hadlo nin suldaan sheegtay laakiin ah shaqaalaha xukuumadda dulmi iyo darxumo ama qadhaabsiland ee Hargeysa ka jirta oo adeegayaasheeda ah, laakiin noo sheegtay inuu suldaan noo ahaan jiray, balse aan ogeyn inaanu beri hore ka tuuray koofiyadda, oo u ololeeya dulmiga Hargeysa ka jira ugu hayn jiray ummadda, laakiin maanta ay dadku ogaadeen. Inaan u sheego dhallinyarada, Maxamed Xirsi Qani waa kuma? Waa ninka shirka beelaha ku baaqaya, kala jebinta ummadda Soomaaliyeed ninka ku baaqaya ayaa la yidhaahdaa Maxamed Xirsi Qani. Waa kuma? Yaa Garxajis u suldaana maanta ee hoggaan oo ah? Su-aalahan isweydiinayna waa kuwan. Soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa reer Awdal iyo Selel. Waxaa loola tegay maanta Selel ma odhanayno, waa Awdal baa la isku yidhahdaa. Waa la kala qaybiyo, dadka qabiil loo kala dhex dhigo, la yidhi qolana Selel baa tihiin, qolana halkan, laakiin reer Awdal baa la isku yidhaahaa. Waa dad halkaas dhammaantood gobolkaa weyn wada degan. Waxaan baan leeyahay kusoo dhawaada. Marka hore arrintan ka hadlayaa maaha qabiil, balse waxaa ogaataan ninka qabiil saxa ee deegaan saxa ee wadaninimo idinmee. Waxaan jeclahay inaad isu yeedhyeedhaan oo aad fariintan gaadhsiisaan reer Awdal iyo qoladii la odhan jiray Garxajiska. Waa beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, runtiina aynu ku han weynahay isukeenka ummadda iyo nabadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kana shaqayn jireen. Sidaa aawadeed waxaanu ka hadlaynaa cid kasta loo soo adeegsado oo koofiyad saldanadeed ama sidata ama mid hunguri sidata ama mid waxaa jira sidata oo iimaan la-aaneed sidata, waynu uga digaynaa. Waa dadka lagu khalkhalinaya waxyaalaha noocan ah. Waxaan maanta ka bilaabayaa marka hore labada arrin aan idiin soo sheegay. Mid waa reer Awdal oo maanta arrin loola tegay aada u qadhaadh oo aan uga digayo, una sheegayo wax una iftiiminayo. Midna waa qoladii midowday ee u midowday nabadaynta iyo, allahuma salli calaa Maxamed, ka hortagga cuqubadan iyo dulmigan, qoys laantan, qadhaabsi laantan, dulmi laantan, darxuma laantan lagu maxay haytay lagu daweeyo qoyska yar ee ummadda halkaa gaadhsiiyey, diin iyo imaanba ka saaray, kuwa u adeegaya oo aan uga digo, oo macnaheeduna yahay maanta aan u soo qaatay nin magacii anigoo aan jeclayna beela ka hadla ama shakhsiyaad magacooda, ninka mashruuca ku hayay muddo dhowr iyo toban sannadooda ama 20 sannadooda beeshan Garxajis ee ku qadhaabsanayay ee dulmiga dul saarayay ugu qadhaabayay waa ina Maxamed Xirsi Qani. Anigu suldaankuma iima aha intuu u yahayow idinka idin jirtaa, laakiin wuxuu idinku yahay qadhaabsi iyo qaranjabkiinna iyo kala burburintiinna iyo kala firdhintiinna iyo xaq darradiinna iyo dulmiga laydinku samaynayaa buu u yahay suldaanka hogaamiya, laakiin anigu kuma jiro. Ummadda beeshaana waxaan leeyahay waxa maanta laga bilaabo aniga suldaan iyo ah kumeel gaadha ilaa intaanu dooranayno Suldaan Caddagude. Iyaga intaasaan usii hormarinaya. Waxaan ku horraysiinayaa Ummadda Awdal degan waxaa laydiin soo diraan arkayey nin maqasle la yidhaaho oo derajada loo dhiibtay ay maqas tahay. Waxa weeye waa ku-xigeenka maqaska ee fura daaradaha iyo guryaha islaamuhu dhistaan ayaa derajo ahaan lagu siiyey. Waxaana uu ku magacaabayay ku-xigeen. Anugu madaxweyne odhan maayo, laakiin dulmi ku-xigeen ama dhiigicab ku-xigeen ayuu mar kasta u yahay ku-xigeen. Waxaa ku-xigeen looga dhigtay waa dulmi ku-xigeen. Idinku se laakiin waxaa ku tidhaahdaan kari maayo, ma kari karo inaan idhaahdo. Idinkuna inaad tidhahdaan xaqna uma lihdin, xisaabna aakhira waa laydinkala xisaabtamaya. Inaa waxaa ugu yeedhaan waxa aan garanaya ugu yeedhaan. Waxaanaan idin odhan lahaa war dunuub ha gelina iyo dembi. Waxaanay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen maahe, waxa weeyaan waa dunuub iyo dunuub ku-xigeen, dulli iyo dulli ku-xigeen, waxa weeye dugaag iyo dugaag ku-xigeen. Dalkoodii iyo dadkoodii iyo wixii meeshaa deganaa sidaa ka dhigay weeye. Marka waxa ugu yeedhaan dulmi iyo dulmi ku-xigeen, dulli iyo dulli ku-xigeen, daacuun iyo daacuun ku-xigeen, dab iyo dabliqa ku-xigeen, dumar laaye iyo dumar laaye ku-xigeen, doqon iyo doqon ku-xigeen. Waxaa ugu yeedha. Waxaa loo diray wax sheeganaya badhiwalayaasha kitchenka guriga Morgan ka shaqeeya. Ma aqaana anigu wasiira bala ugu yeedha, lakiin waxaan u aqaanaa kuwa kitchenka ka shaqeeya meesha guriga Morgan baan u aqaanaa, ama badhiwalayaal baan u aqaanaa anigu. Waxaa loo diray laba badhiwale reer Boorama ayaa laydiin soo diray iyo ninkii maqaska dheer sitay. Waxyaalaha idinkala hadlaya waan arkaya. Waxaa jira waddooyin la doonaya in laydiin sameeyo internationalko oo la doonaya in laydinka weeciyo. Waxyaaluhu idinkula hadlaya waan dhegaysanayey ee ahayd marka waddada Ceerigaabo la sameeyo ayaa inagana laynoo samayn doonaa. Waa 30 sannadood baa laydin hortaagayay oo aad eegaysaan oo aydan reaction ka qaadanaynin. Ha ku fogaanin, ha odhanin nin aan fogaaninba maihi. Ha iga kala goynin Cabdisalaan Janar. Eg reer Boораmow, ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur Boorama yimi ee 1992 miyay ahayd mise 93 ee lagu shiraya cuqubadan lagu goynayay, lagaga wada hadlayay, ninka la yidhaahdo ina Sheekh Cali Jawhar ayuu Cabdiraxmaan ku yidhi war federaal baan wadaa, dadkana waa nabadaynayaa. Wuu u yimi isagoo odayaal wata ina Sheekh Cali Jawhar. Wuxuu ku yidhi maanta imaqal, taladana wareeji, iskala daa federaalkii waxaad ka hadlaysaa. Waa ina Sheekh Cali Jawhar. Cabdiraxmaan Tuur 1950skii buu ka ahaan jiray dhiise Ingiriiskii Boorame u yaqaanay, aabbihii buu yaqaanay Sheekh Cali Jawhar oo weli ahaa aba weli yani waxa weeye qof wanaagsan oo aada loo ixtiraamo oo laga yani duca badan buu ahaa. Dabeedna waa ixtiraamay. Horta ninkaasuu ahaa ninka arrintan maanta idin gaadhsiiyey iyo cuqubada idinku yuururta. Wuu idinla joogaana. Waa ina Sheekh Cali Jawhar ninka halkaa dulmiga iyo dulligaa idin baday, xaqdarrada iyo dulmiga maanta idin haysta 30-ka sannadood ay raggii mas-uulka ka ahaa buu ka mid yahay. Idinku weydiiya sababuhu waxaa u sameeyey. Way diideen Cabdiraxmaan Tuur iyo ninkii ku-xigeenkiisa ahaa. Ma jirto bay idhahdeen, federaal baanu ku dhawaaqaynaa dalkan, kuwana nabadaynayna. Maya buu yidhi, dhaar buu ugu maray. Waxaan idin leeyahay reer Awdalow, maanta waxaa laydinku yidhi Soomaali weyn waynu ka go'nay. Waxaa idiin qabanaya wax Muuse Maadhar ama Muuse Daarad Boobe ayaa wax idiin qabanaya bay idinla hor yimaadeen, isaga iyo labada badhiwale ee ayaa reer Awdal. Waxaan jecelahay inay iga gaadhsiisaan reer Awdal oo nimanka la socda maqasle ma garanaysaan? Bal labadaba baadha. Waay maxay ah nimanku? Waa nimankii loo shitay, halkaa dhaafin maayo. Waa laba nin oo 26-ka joo la xidido halkaa la haystayaal ku ah. Iska soo saaraa oo iska soo fogeeya oo buuri kusoo tufa. Galbeedka buuri baan isu tufin ama la odhan jiray buuri, haddaan buuri isu tufin, buuri kusoo tufa. Waxa weeye waa labadaa nin ee laga soo diray dowladaha hoose laga soo diray ee khumkhumaysan. Waxaan idin leeyahay iska soo tuura, ku mudaharaada. Waxaan idiin sheegayaa reer Awdalow, horaa laydin khiyaameeyey, hore ayaa laydin khiyaameeyey.
Waxaa jaamacad Soomaali ka baxa idinkaa ugu badan oo ugu mutacallim badan Soomaali. Baddaa kusii daysaya kalluunkaad tidhaahdeen ku casheeya oo ku qadeeya oo ku quraacda. Talo kale waa weydeen carruurtiinnii. Intaa 5 sannadood ka soo saartaan, 12 sannadood iskuul oo ku tacabtaan ayaa doon saartaanaad tidhaahdaan kalluunka walaalo, kalluunkaa ku sugaya, ma garanaysaa, isagaa laguu qoray baad tidhaahdaan. Cashuurta laydinka qaado, gobolkiina laga qaado, ee guriga Moorgan lagu qaybsado, ee Gabiila iyo 26-ka Juun lagu dhiso iyo tuulo baryana, waxaa bixisaan millions of millions, 60 million, 70 million, 150 million baa sanadkii laydinka qaadaa. Bal imisa inan oo jaamacad ka baxay ayay waar shaqo u samayn lahayd? Macdan keliyaa lahaydana ummadda Soomaaliyeed ay lahayd waa siimoodi. 10 inan yarba gurtay oo reer Hargeysa ah iyo reer Burcaa baa gurtay macdantiinii. China 95% siiyey, 5% ka qaatay. Waxaad tihiin ummad boqolaal kun ah. Waxa iska weydeen wax 30,000 ama 100,000 oo ku mudaharaadaa oo 300 ee askari ee yaryaree qayilaa ee ka tegay Hargeysa ee caloolaha waaweyn leh inaa iska soo saartaan baa garan weydeen. Waxaa garateen inaa carruurtiina kalluunka siisaan oo saxaraha u dirtaan oo keliya lagagala baxo, laakiin waxaa garan weydeen inaad ku badbaadisaan waxooda ku badbaadisaan oo 300 ee askari iska soo saartaan. Waxaasaan idiin sheegayaa war wanaagsan maanta. Maalintii maanta laydinku hanjabi lahaa Muusa wax idin siinaya iyo waddada si laydinka xanibo Soomaali, dowladda Soomaaliya idiin soo wado ee internationalku soo wado, dekadiinna Saylacee la doonayo in laydiin dhisee Jarmal idiin dhiso, in layska kiin hortaago sidii horeba idinkoo doonaya gacantiina inaad ku dhistaan laysaga kiin hortaagay. Waxaan idin leeyahaan, idinkula dardaarmayaa reer Awdalow, anigoo roob Burcaa baa ka tegay dulmiga iyo cuqubada iyo daacuunka ka cararay, anoo reer Ceerigaaba abaa ka cararay, iminkana ka cararaya. Anoo reer Burco ah ayaa ku dhawaaqaya maamul kale oo ummadda Soomaaliyeed hor fadhiista. Anoo Burco ka imi iyo reer Hargeysa iyo reer Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqaya dhowaan maamul la yidhaahdo Giraanta Waqooyi, Somaliland Federalism, ama soo dhulka Soomaaliyeed ee federaalka. Anigaa ku dhawaaqayn, annagaa ku dhawaaqayn. Halkaa joogtaan waar idinku. Waxaan awal ku tabanaynay shirkii Boorame. Cabdiraxmaan Tuur maalintuu yidhi ka dhegi maayo, maalmaha aad baan uga xumaaday, anoon aad u weyneyn aad baan uga xumaaday wixii lagaga dhawaaqay Boorame. Maantana midnimadii kaga dhawaaqa Boorame. Haddii go'itaanka laydinla soo doontay oo qoryo laydinku wareejiyey idinkoo shiciba oo qoryo iyo maxaa hatay esaramo iyo been iyo xooqaa iyo 60,000 baanu liqnay oo ciidana ayaanu soo cunnay, halkay soo cuneen ayaa laydinku hanjabay oo layidhi iminka gooya inta dhulkiinii laydinla yimi, si adduunka laydin tusayo Soomaali in Boorame lagu jaray dhulka in laga jaray Boorame ayaa laydin tusayay Soomaali oo laydinla soo doontay halka Soomaali lagaga goynayo inay noqoto Burco dabadeed. Waanu isdillay, habar habar baanu isdillay. Annagu federaal baanu nidhi, waa noo heshiisiinayseen, maxaa annaka noo soo raaci weyde? Reer Booramow, federaal baanu ku dagaalamayna qoladeeda Garxajis, waa noo soo raaci weydeen. Ee qolada kale Sool joogtaa noo soo raaci weydeen, because Xamar baa dhibaata ka taagnayd. I know meel la qabtaa may jirin. Too early baanu hayn annagu ayaanu federaal doonay. Waxaan idinkula talinayaa reer Awdalow maanta, dhalinyarada reer Awdal ee mutacalimiinta aho, 10 oday oo macawisa sitaa oo maxay ahatay saadka loogu soo shubo 100 100 dollar ayaa dadkiina iyo dalkiinba hortaagan. Dad sidaa idiin galay kumanaan dhalinyaro ahoo jaamacadda ka baxay Awdal iyo Camuud ka baxay baa kalluunku waar idinka cunay. Iminkana way ku sii socdaan. Jaanis kale ma haysid, yani arrin kale ma haysid. Carruurtayda jaamacaddan ka saaraya, dabeedna baddaan ku shubaya, kalluunka ha cuno. Intaasaa arrinkiinu noqday. Waar ma waxaa garan kari weydeen sidaynu carruurteenna u badbaadinaa, sidaynu ummadda Soomaaliyeed wax ula qabsanaa, sidaynu kuwa kale ee la khalday wax uga dhaadhicinaa, sidaynu wax ula qabsanaa kuwa wax fahmay aan ka mid kahay anigu, sidaynu wax ula qabsanaa kuwan, sidaynu Sool iyo Sanaag dadkeeda idinkaa u cilmi ah? Intay dagaalada ku jireen 30-ka sannadood reer Awdal waxbaa baranayseen, waxbaa baranayseen. Mee cilmigii? Meeda cilmigii iyo jaamacaddii aa ummadda Soomaaliyeed u hayseen? Meeda cilmigii? Ma wuxuu noqday oday caday sitaa oo an alphabetsa ummiya inuu wakiil idiin noqdo?
Ma Muuse Maadhar oo carruurtiinni iyo dumarkiinni ku maduugay Dila iyo meel kastaba ayaa maanta idiin sheeganayaba madaxweyne oo laydiin soo horkacaya, oo horkacayaashii intay idiin soo horkacaan weliba idin leeyihiin "Madaxweyne Muuse, Muuse ha noolaada," idinku hortiina ka leeyihin. Mee dhiiggiinni waar? Cilmigiinni mee aad noo hayseen? Cilmi baad noo hayseen, mee cilmigii? Halkaa qabadsiiseen? Ma baddaa ku shubteen cilmigiinni? Waxaa garateen inaad badda ku shubtaan, soo maaha? Idinkamaanu yeelin, reer Awdalow. War idinka yeeli mayno cilmigaa noo haysaan inaa influence nagu samaysaan, inaa aniga idirtaan bay ahayd, inaa reer maxay tahay aad dirtaan reer Sool, inaa reer Sanaag influence gelisaan bay ahayd, inaa adduunka runta u sheegtaan oo wax qortaan bay ahayd, inaad adduunka u sheegtaan runta meesha laan la yidhaha waxay tahay aad adduunka ogeysiisaan bay ahayd. Ilaa barofesoradii reer Awdal ee brofesoriska sheeganayay ayaa maanta Muuse Jaahil oo analphabet ah oo Carabida siduu ugu hadlaya Englishta arkayseen, "We Somalilander, we separated country." Weligii baan arko biniaadan oo English ku hadlaya, Chinana arkayo. Kaasaa brofesoradiina hor fadhiya oo amarka idinku soo siiya, weliba idinka idiin soo dira. Wake up, reer Awdalow, wake up! Waar toosa, knowledgekii tusa ummadda Soomaaliyeed, tusa waar tacliintiinii tusa. War jaahil reer maxay tay tuulo ka yimi galbeeda oo askari, askarta waxba ka sheegi mayno, waa rag raga Siyaad Barraba askari buu ahaa, laakiin cilmi iyo caqli baa Ilaahay siiyey. Jaahila oo aan caqli iyo cilmi iyo indho iyo maskaxtoona lahayn ayaa waar maanta idinkule madaxweyne idhaha madaxweyne. Siday ku dhacday waar? Itoosiya aniga nagu soo biira, reer Awdalow. Maanta horgalayaasha loo soo shiday waxaynu garanayno, isla garanayno, miidiya ka sheegi mayne. Intay idin hor yimaadaan maanta kumay soo nabad galeen, kumay nabad galeen. Waar Boorama inay idin yimaadaan wax idiin sheegaan weliba. Kaca, waxaan idinku gebagabaynaya, waanu ka dhaqaaqnay, annagaa ka dhaqaaqnay. Waxaa idiin imanaya waddada iyo dekadaba, borojeedyada Soomaaliya ayaa idiin samaynaya, dowladda Soomaaliya gacanta idinku haysa. Iska furfura waar cadowga iyo dulmiga. Way ka dhacaysaa Awdal, Sool iyo Sanaagba dhowaan way ka dhacaysaa, cidna loo qarin maayo. Kaca oo 300 ee askariya yaryare caloosha buurbuura lee qayila, waar uun iska soo maxay hatay didiya, sida waxaraha iska soo didiya. Intaasay idinku dhowdi in maanta wax laydiin sheego kale maanta ma taale. Anaa wax idiin sheegayna annaga. Hadday tacliintii wax sheegi weyday, annagoo idinka qishnay ama wax noo dhigteen. Macallinkeygii koowaad waxaa nin reer Borama ayuu ahaa, waxa ahaa tuuladii ka yimi, waxay Boon, nin reer Boona buu ahaa. Macallinkii ugu horrey Berbera igu dhiga wax. Kuwaa noo dhigteen baanu annagu iminka ayaanu idiin dhigi doonaa oo aanu dib idinku soo celinaynaa. Qaata haddaba, naga qaata maanta. Haddaa macallin noo ahaydeen shalayto, maantaan macallin idiin noqonna. Waxaan duruusta idinku gebagabaynayaan idinku dhigaya: kaca oo iska tuura dulmiga, kaca oo marka aanu dhaqaaqno soo dhaqaaqa. Qaata ummadda Soomaaliyeed, la xidhiidha kuwa baarlamaanka jooga Xamar iyo ka maaliyadda haystee wasiirka la xidhiidha. Waar war adduunka wuxu sheega, adduunka u sheega taariikhdii idinkaa haya. War miyaydan reer Adal ahayn? Boqortooyadii Adalmeeday? Waar meel raggaan garanayna idinka dhalan haggaa ku tuurteen, aa isku ilowdeen ee aa garan weydeen waxaa ahaydeenba? Waar halkee Geeljira idinku xukumay? Waar 500 oo sannadoodba waar tacliim baranayseen, mid Cusmaaniyiina iyo mid kale iyo mid aa idinku samayseen oo farac aa baranayseen oo wax ku baranayseen. Meeday tacliintiinnii? Waa lagu khasaaray. Na tusa, na tusa waar tacliintiinnii. Maanta waxa aad arkay idiin imanaya waar reer Qomqom ayaa maanta Boorama idinka khudbadeynaya, wax idiin sheegi karaa. La xidhiidha dowladda Soomaaliya, la xidhiidha, qora qoraalladaynu isla garanayno. Inaynan calan qaadan, dowlad noqon, weligeen xad lahayn, waxba jirin, calankii Soomaaliya ka xorownay. Waar miyaana idinku odhan qora? War beenta miyaana idinku odhan ka hortaga? 19 goor 1000 brofesor baa leedihin. Waar 1000 brofesor baa leedihin. Mee brofesoradii? Maxay qabtaan halkaa? Wixii reer Boorame, reer Awdala iga daawanaya, hayla soo xidhiidhan brofesorayaashii.
Brofesayraalku hadday qalinka qaadi kari waayeen, anigu aan qalinka u qabto, laakiin cilmigooda iyo caqligooda ha ku qoraan qalinka. Anaa u qabanaya qalinka. Iila soo xidhiidhsiiya, bilaa caleyk, reer Awdalow, bilaa caleyk. Waxaa brofesor garanaysaan dabad iyo guda jooga ha layla soo xidhiidsiya. Waa ku jira halkaa reer Awdali. Bilaa caleyk, reer Awdalow, waan idinka codsanaya. Maantana arrintu way dhowday, waanay kala tagtay. Anoo reer Burcaaba ka tegey oo ka samray oo shalay garanayey markaan federaal walaaladay ku dhimanayeen ee federaal aanu u dhimanaynay 1994, waanu garanaynay waxa ka soo socda, waanu garanaynay waxay ummadda Soomaaliyeed ku samayn doonaan, waanu ogeyn waxa laysku samayn doono dagaalkii sokeeya. Waar wax walba waanu garanaynay. Cid baanu weynay, tol baanu weynay, berigaas keligayaanu noqonay. Haddii maalintaa nalala qaban lahaa waxaana may jireen dee. Intii ku isku shubtay 45 baa yaacay oo Xamar isku shubay inay kala qabtaan markay ogaadeen xaggan in laga dhabar jebiyey. Maalinta haddii cidna caawisaanu heli lahayn, maanta waxaan may hadleen. Xamarna waa dejin lahayn, halkaasana ku dhawaaqi lahayn. Gabadna waxaan odhan lahayn federaalismka adduunka ee nin waliba inuu gobolkiisa iyo dowladdiisa hoose, dowladda sarena ay macdanta iyo batroolka u qaybsa ummadda. Maanta halkan maynu taagnayno, waana gabteen reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Awdalow. Shalay waana gabteen, waa nagaga baxdeen. Yamyam iyo qadaadweyn baan 3, 4 sannadood dagaal kula jiray iyo Oromo naloo soo adeegsaday. Waxba waa nala qaban. Aniga runtaa laygu yimaadaa, waxba nalamaydi qaban. Maanta wax nala qabtaa, maanta idinku dhowde, maanta ayay idinku dhowdahay ee maanta nala qabta awrka, maanta nala qabta, ha nagaga bixina. Maanta soo aragta 30 sano waxaanu shalay sheegayna, 94 idiin sheegnay ee idinku nidhi: waar dowlad maynu noqon, waar waa been, waar layna aqoonsan maayo, waar aynu federaalka qaadano. Wixii Cabdiraxmaan Tun meel walba aanu idinka lahayn waa diideen. Maanta qaata dee. Soo maydin soo arag inayna waxba noqon karin? Soo runtii maydin soo arag inayna cala qaadan oo dowlad qaadan oo xornimo qaadan oo Cabdilaahi Ciise ina xoreeyey? Miyaydan ogeyn? Soo maanta maydan ogaan calankan inaynu 1950, 1959? In yar baan halkaa ku durkaya. 1959 ina Cigaal iyo shan lix nin oo la socda Xamar may tegin. 1958 baynu diray, 1957 baynu diray, 1959 baynu diray. Saddex goor baynu wafdi Xamar u diray. 1959 miyaan heshiiskii ugu dambeeyey lasoo gaadhin in laysku biirayo oo lasoo kala qaadan maalinta midnimadu aanay 59 waar ahayn May? Halkaa ka keentay 1da Luulyo ayaynu isku biiray, calan baynu qaadano, xorriyad baynu qaadano. Siduu ku yimi 1959 May markaynu heshiiskii aynu isku raacnay israaca? Miyaynaan ku heshiin in calanka Cabdilaahi Ciise inta la qaado Hargeysa laga taago oo aynaan 59 ba ku heshiino heshiisku dhicin? Iyadoo heshiisku markuu dhacay miyaan calankii lasoo qaaday? Ma without heshiis ayaa calankii Cabdilaahi Ciise inta lasoo qaaday war Hargeysa laga taagay oo SNL la tuuray? Masaasaa laydinku dhaadhiciya oo haysataan? Masaasaa oo haysataan? Miyaan heshiiska 59 ina Cigaal iyo aanay soo qaadin oo SYL soo raacin oo 1959 June aan Hargey Burco laga furin xafiiskii ugu horreeyey SYL oo calanka babanayo shanta geesli, oo Hargeysa laga furin, oo Berbere laga furin, oo Ceergaabo markii dambe laga furin, oo laga furin meesha la yidhahdo Laascaanood? Waar miyaan lixdii degmaba aanay ka furan SYL 1959? Dad yahow qafulku ku dhajisan yahay. SYL goormay ka ololeynaysa iyo Cabdilaahi Ciise oo calamadoodu sugnaayeen oo uu ka gabyeyey Cali Sugulle oo uu ka heesayey ninkii la odhan jiray baalkii ka heesayey oo uu Qaasin ka gabyeyey oo xafiisyadoodu waar inooga furaayeen 1959 Hargeysa iyo Burco? Waxaa laydinku yidhi 60-gii baan isku biiray. 1da Luulyo ayaa la yidhaahdaa maalinta isku biiridda, maalinta isutagga midowga ayaa u bixiseen 1da Luulyo. Waan 59 maynaa iskuba biirin oo ku heshiinin? Maalinta heshiisku dhacay ee 1da Luuliyaa la yidhaahdaa u dabaaldegtaan qolada koonfureed. Waxay u dabaaldegtaan 1da Luulyo ayaan isku biiray. Calankaagii waar miyaanad ku guulaysan inaad Hargeysa ka taagto, ka gumaysiga kaga saarto? Miyaanay SYL hareeraha ka taagnayn oo calan ka sidanin oo Xamar ka soo qaadeen oo waaray aanay Hargeysa keenin 59 oo xafiisya ka furan oo ka heesaynin midnimada Soomaaliyeed oo calankoodii kii SNL inta la tuuray 1959 oo Cigaal iyo oo Ingiriiska ka yimi oo soo qaaday kii u dambeeyey, heshiiskii u dambeeyey? Waar calanka lagu soo dhaweynaya maanu shan kan buluuga ahayn? Gal YouTube-ka, waar ka Hargeysa lagu soo dhaweynaya 59 wuu calanka buluuga ah. Goormaa heshiisku dhacay? Ina Cigaale maxuu ku yidhi? Iyo tuugtii shalay qadhaabka dooratay markii wasiir waayeen maxayda ku yidhaahdeen? Qaata runtayda aniga. 1959 bay ahayd maalintaynu heshiinay ee labadu ay isku biireen. Maalinta midowgu waa 1959 May 16-keedii baynu isku biiray. 59 qoro, war qorta.
Iyadoo aynu heshiinay oo israacnay oo aynu qodobo kala qaadanay oo heshiiskii oo ku heshiinay oo isku gacan qaadnay, ayaa calankoodii lasoo qaaday, shanta gees lahaa, Hargeysaa laga taagay, markaasaa meel walba laga taagay, markaasay ka ololeeyeen, markaasay maxay dabeetana calankoodii laga taagay. Heshiisku 59 buu dhacay, waxaynu isku biiro calan wada qaadanay 26-kii Juun. Ku darsada beentii laydinka dhaadhiciyey, idinkoo cilmile reer Awdalow, ee inaan yaroo jaahil idinka dhaadhiciyo geella joogi iska saaroo iska buufiyo, u sheega adduunka, ka dhaadhiciya waar adduunka dib u dhaci mayso. Ina yaroo waar geel jiraa ayaa waar waxaa idinka dhaadhiciyo qaadateen oo tidhahdeen waa runtiisa, waxaynu isku biiray 1-da Luulyo, calan gooniyaynu qaadanay, calanaynu leenahay, markaasaynu walaal koonfur la tagtay, wayna xumaysay. Hadda waa tii u doodayba Cabdillaahi Ciise UN uga doodayay. Ma dowlad baad lahayd waar? Iyagu daakhileed bay lahayn. Cabdillaahi Ciise governor ahaa wuxuu inooga doodayay UN-ta, iyagoo calankooda sitay inoo doodaya waar, oo lahayn isku mid baan hayn, Ingiriis adaana kala qaybiyey, dad isku mida baan hayn ayay ku doodayeen. Markaasay waxay sawireen lo'dii bay sawireen, arigii mid waraabuu ka qabsaday, intii kala soo eegaysa bay haddii waraabaa laga fujiyo neefka xaguu cararayaaba Ingiriis ku yidhahdeen. UN-ta kagala doodeen. Halkaa joogtay war markay UN-ta ka doodayeen waar Cabdullaahi Ciise iyo maamulkiisu. Markaasay idhahdeen haddii neefka laga gooyo waraabaha, neefka xaguu cararayaabay ku idhahdeen. Ingiriiska waa yaabay, waxay dhahen waa neef aad naga qabsatay waqooyi, adhigiisii kale Soomaaliyeedna waa kan, haddii aanu kaa fujinno oo UN-tu kaa fujiso, adeer neefkana adhigiisu qabanayaa bay. Sawirkaa waariyaa bixiyee qoray. Ho ho, reer Booramow, reer Awdalow, maanta idinkaan la hadlay, cilmigii baan maanta la hadlaya, cilmigii ayaa doonaya inaan la shuraakoobo oo kula shuraakoobo caqli iyo knowledge. Muxuu ahaa sawirkaasi? Gala oo eega, yaa sawireeya inoo doodayay? Ma iran geella jooga oo geel jira ah ayaa idinku yidhi calan baynu qaadanay, xornimaynu qaadanay, Ingiriisku markuu tegay xad baynu kala lahayn, xad baynu kala lahayn, isku calan maynu qaadan, isku xornimo maynu qaadan. Markaasaynu inagu caadifad iyo Soomaali jacayl ayaynu ula tagnay, inagoo ooyno walaal shanta Soomaaliyeed. Markaas walaalna xumeeyeen walaal, markaasina Cigaalla ay siin waayeen, ya waxba wayna siin waayeen, laba wasiiroo keliyana siin, saddex wasiir. Waxaasu ina yaroo geeljiri kugu yidhi haddaynu reer waqooyina waa layna dulmay. Ilaa maantana waxa kule haddaynu reer waqooyina waa la leelaay, yaa laayay dowladdii Soomaaliya ayna laysabu kaa dhaadhiciyey. Markaas hadda wallahi haddaanu reer waqooyina waa runta. USB party, I know, Boora baa lagaga dhawaaqay USB. Marka dambe isu boodadayo waan hayaa historyga. Waa Mahdi, aad baan kuu salaamaya, cilmiga waa kaa durba soo dhawaaday reer Boorame. Eg waxaa laydinku waa mucjiso. Yani waxaan idinkula talin lahaa, aan idin leeyahay, waxaan idinkula talin lahaa maantana reer Awdalow, waar cilmigii ku shaqeeyo, cilmigii isla kaaya berbertaaga. Wargeejirayo maalin walba analphabet weeye, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Ragga waxaan idiin sheegayaa qaadanaysaan. Haddii shalay laydinku yidhi oo laydinku hanjabi jiray 60,000 oo askari baanu liqnay, waa kee ka igu odhanayaa SNM-ta meeday? Xataa ana haamaan ma anigaa igu odhan kartaa 60,000 baynu liqnay? Ma taqaana waxaynu dalka ugu nimi 1991? Maxaynu dalka ugu nimi 1988? Waa laynaga saarayba, magaalo walba waa laynaga saaray, xuduudkaa layna dhaafiyey. Iida iyo askartuba kusoo hadhay magaalooyinka taaseed. 2 sannadood ayaa laynaga tirtiray, xadka layna gaadhsiiyey, oo weliba Cabdilcasiis Jaa Cali Barre uu xadka inagu soo weerarayay shishadiisa, right? Runta aniga igu kaalaya, beenaalayaal iyo kadaabiin tahay. 60,000 oo ciidana baanu liqnay. Maxaynu ugu nimi 91? Hawiye way dareereen, right? Ma garanaysaan Hawiye waxay samayn jireen? Iyagoo saddex 350 miyaynan ka gudbin jirin xadka? Miyaanay deegaankooda ka gudbi jirin oo fiqishini sii mari jirin walaalahood? Miyaan janankii dhannaa ee ciidanka haystay, taliyihii dhannaa ee Hawiye, miyaanu dhiil inala gelin? Kii Ogaadeen ee qabtay bari ee ina muxuu ahaa, ii soo qabo, ii soo qor magaciisa, ninkii Cabdiraxmaan Tuuriya la heshiiye Ogaadeen ee waqooyiga joogi jira, korneylka ahaa, muxuu ahaa? Isagii Caydiidii ay wada heshiiyeen, Ciidagalaa dhalay ninkaa, waa garanay, waa ilaa magaciisa, korneylkii soo qor. Miyaanay intuu ciidankii Ogaadeen oo dhan ba intuu shiriyey wixii ciidankaga jiray oo dhan baxa oo soo raaca, miyaanu kaxaysanin isaguna? Soomaali inteedii kalena miyaanu ninkii dhannaa ee Hawiye iyo kii Shiikhaasheed ee haystay iyo kii Abgaal iyo son miyaanay kaxaysaninba oo aanay ciidankii inagala bixin? Maxaynu ugu soo hadhay waar aynu ugu nimi 91 dalka? Maxaynu ugu nimi waar? Yaynu ugu nimi waar aynu la dagaalanay?
Ma ciidan baa joogay? Miyaan Xamarba dagaal ka dhicin oo Xamar loo wada rarin oo wixiiba guurin oo reer reer Hargeysa aanay u kala dhaqaaqin, oo intii Daaroodna waar ee deegaanka Daarood ka timina waddadaa baashii qabsanin? Yaa inagula dagaalamay waar? 91 mayna iska soo gelin inagoo xalinayna? Ma Berberaa 91 dagaal ka dhacay waar? 90 markii Cabdiraxmaan Tuur soo galay meelo yaryaroo ay qolooyin ku sii hadheen mooye, miyaan xitaa Cumar Carte dowlad ku dhawaaqeen xaggaas oo odhanin askarta u dhiiba, hubka u dhiiba SNM? Miyaan hubkiiba dowladdu inoo dhiibin? Yaanu la dagaalanay waar? 60,000 baanu cunno ciidankii Afrika. Maxaa u ceebaynaysaan ciidanka annagaa lahayne? Maxaa waar ciidanka u ceebaynaysaa Soomaaliya ee Etoobiya liqaya, meel walba liqay? Ciidanku waar yoo ahaa ragga dagaalamaya geesiyiintii annaga ahayn. Annaga haddaad islahaydeen kuwa ceebeeya ciidanka ceebeynayseena lahaydeen jabhad yaroo 3000 baanu cunnay ciidankii Afrika. Waar maad u ceebeynaysaan ciidanka Afrika? Yaa cunay waar? Xitaa anigaa ii sheegaysaan oo reer Burcaa oo igu leeyahay ciidankaan cunay. Yaad beenta u sheegaysaan isugu sheekeen? Waar maanigaa been igula soo noqoteen? Xataa ana yaa aamaa buu yidhi, yaa kadaabiin, yaa binu sixiriin. 3000 ugumaynu soo gelin oo meesha xijsanayn. Saddexdii kunna markii Cumar Carte yidhi hubka u dhiiba jabadaha, miyaanay ka yaacinba oo nin walba meel ka bixin? Maada ciidankaad waar cuntay? Reer Boorama waxay ku dhahaan waanu cunnay 50,000 oo ciidana. Wallaahi baana 2000 cunin 1991. Intii ka horreysana waa tii dibadda naloo tuuray. Intaanu is soo miidaaminay oo ay raggii kaari meesha soo galeen ay soo idaamideen. Horta geesiyiin bay ahaayeen dee dowladdii tababarto professional aan qiraya. Way soo miidaaminen, way soo galeen. Maxaa naga raacay? Miyaanan gabadhida ka cararin iyo kabaha waar oo dibadda nalooga saarnana 2 sannadood dibadda wadhnayn? Beenta Ilaahay u sheegaysaan waa beentood, reer Boorabow. Wallaahi marka aan soo jeesto inaan hal qorinin idinku ridi karin, gelinna idinla dagaalami karin, dhulkiinana joogi karin. Anaa runtaydi. Cumar Jees, mahadsanid, mahadsanid. Waayo qofkaasi Ramla Dacar, aad iyo aad baan kuu salaamaya, maasha Allah. Maxamed Cumar Jees miyaha mise caynkaas korneelkii magaciisaan ilaaway, Allah yarxamo, uu dhintay, Allah u naxariisto. Ciidankiiba uu kaxaystaba wixii Daarood ahaa, wuxuu ka soo baxa nimanka dhulkooda uga soo baxa. Cid ba laynagagama tegin. Taas waxaan ku gebagabinaya reer Awdalow, ilmaa reer lala soo xidhiidha. Waxbaan idiin ogahay aanan halkan idiinka sheegayn. Waxaan ogahay maanta dowladdii Soomaaliya way kacday. Waxa laale waxaa u baahnaydeen maanta gaaskiina Saylac ku jira iyadaa soo saari karta, iyadaa dowlad idinku yeedhi karta, iyadaa dekad idiin dhisi karta, iyadaa adduunka internationalka idinku yeedhi karta. Baaroolkii waa la qodayaa beritaa, baaroolkii waa la qodayaa waar bilaha soo socdaa. Dowladuhu waxay bixiyaan, sharikaduhu boqol boqolka bilyan, waar qaybtiinaa leediin. Carruurtiina waxay ka shaqaysaa Muqdisho iyo Kismaayo. Jaamacadda ka baxay waar Boorame ka baxay, jaamacadda carruurtiina ka baxday halkaa u shaqo tagtay? Markii Hargeysa la yidhi reer Boorama tiina baxa oo badda qabta, Xamar bay ka wada shaqeeyaan. Saboodha dowladda Soomaaliya, saboodha waar. Waxaan usoo noqonayaa, ku daali maayo, ninka suldaanka sheegtay ee ku dhawaaqay shirka isagii Buurmadow. Wuxuu baan leeyahay dadku ugu dhawaaqay oo anigu ku jira. Magaca wuxuu sheeganayaa beesha ayuu anigu ii sheeganayo, leeyahay suldaan baa ku ahay. Waxaa leeyahay ha ku fogaanin. Dee anigu niyo dhawaanshahaba ma aqaano. Dhawaanshuhu waa inaad lufow dooraan iyo been sheegta miyaa? Anugu dadka runtuun baan ku tufaa un, dabeetana waan iska tagaa un. Waxaan leeyahay qolada uu suldaanka u soo sheeganayo 11 goor buu idin iibsaday. Maseelad baa joogtaan. Anu intaas maan leeyahay, anigu caayi maayo, waxba ka sheegi maayo. Waxaan se la hadlayaa derajadanuu sitay, cimaamadanuu sito ee aniga magacayga ku sito, magacaygu ku sitaa. Ma waxaa leedahay ka aamus? 21 goor ayuu igu qadhaabsaday oo maamulkaa ka jira Dulmiland uu igu soo qadhaabsado, dadkayga ugu hayaa oo uu been ugu sheegayaa oo uu leeyahay wadda Ceerigaabaa laydiin samaynayaa oo lacagta ka guraya, uu cadaalad darro iyo dulmi u hayaa dadkayga. Miyaan ka aamusa isagana? Waa meelaha layga soo galay, halka cadowgu kaa soo gelaya hadda oo Soomaaliya u caayaya oo been idinku sheegaya. Oo aniga waxaan idinku leeyahay horta anigu anaa iska bilaabay. Aniga suldaan iima aha, ina Xirsiqani iima aha aniga suldaan. Maantana waxaa loo soo diray inuu kala jabiyey intii yareeda midowday ee Garxaajis ee ummadda Soomaaliyeedna wuxuu qaban jirtay ee heshiisiin jirtay ee wax la qaban lahayd ummadda Soomaaliyeed, inuu intiina kala jabiyaa. Maantana Muuse Handaraabo soo diray, soo maaha? Shalay baan idinku lahaa waar Buur Madow Muuse Handaraab baa ka dambeeya ina Kaahin, kanina wuu soo geli doonaa, xagga dambe ka caddaan doontaa baan shalay idinku lahaa. Garxajis iyo Arabow waa laydin kala jebinayaa baan idinku lahaa, igama idin qaadan. Maanta maxaa aragteen durbaa? In ninkii wada u leeyahay Buurmado baa shirnoo qabay. Buurmado waa kee?
Waa ka bariga dagaal ka wadaba, waa ka jabhadda iminka saaraya ee dhabarjebinta caara iyo jabhadaha dadka bixi doona ee dagaalami doona lagu yidhi halkaa kasoo dhabarjebiya, hubka loo dhiibay. Waa ninka ciidanka gaarka ah ee reerkooda maanta ciidamadii tababar ka soo baxay inta loo saaro hub la siiyey, gaarka loo dejiyey. Waa Buur Madow. Waa ninkaa ninka idin leh heshiisiyo laabxaadhashaan idiin samaynayaa, dib baynu reer Togdheer u heshiinayna. Ninka idinkule waa ninkan. Innaga laabteennu goormay inagu ma laabbaa uskag inagaga jiraa iyo cuqdad? Laabta laydin xaadayo ee laydinka xaadayo Habar Jeclo waayo yay ku leeyahay aamanaya laabtiinaa wasakhaysan oo cuqdad waxbaa isu qabtaan. Waar ma adigoo Garxajis baa cid cuqdad u qabaa oo laabtaad wasakhaysantahay? Doqmayow, madinkaa laydinku leeyahay cid baa laydin xaadhaya laabtooda, laabtiina la xaadhaya, laysu kin xaadhaya. Maadaa laabta waar cuqdad ku leh? Maadaa laabtaadu wasakhaysan tahay? Ma innagaa dhaqan u lahaan jiray inaynu cid laabta wax ugu qaadno oo cuqdad u qaadno oo naahna aan islaab xaadhano? Ma innagaa waxaan naqaanay? Waar istila kala taga, habeenkii adhiga wada qasha, subaxii hablaa isisiiya, wada qadeeya, saa dambana wada ciyaara oo dhaanto wada. Taasaan anugu garanayaae. Goormaa Garxajisow laydinka dhigay daayeero, laydiin bedelay ee laydinka dhigay sidoodoo kale ay idinka dhigteen ee laydinku leeyahay cuqdadii baanu ka saaraynaayo wixii dhacay? Waar ma innagaa wax dhacay soo qaadan jiray oo cid ka wada hadli jiray? Hadday cid laab safaynayaan oo cuqdada iyo xanuunka iyo dacarta dhaamisay ay u qabaan, orda Daarood u taga dheh. Orda kuwaa waxaad tidhahdaan arrimaa laabta noo xaadha dheh. Orda saamaxa dheh. Orda dadka qabsanaysaan 30 years ago dhintay ee 24 saa la taagantiin, Daarood baana xasuuqay, Hawiyaana xasuuqay, Koonfur baana xasuuqday, Soomaali baana xasuuqday. Orda kuwa cuqdada qaba annaga maahee, idinku u taga dheh. Soomaali waxaad tidhahdaan, waar walaalayaal, cuqdad baa nahaysee naga saara ku dheha. Adoo Garxajisa baa lagu yidhi laabta lagu ayaa islaam laha xaadhanaya, soo maaha? Yaan la caayin caqligiisa. Haddii idinka caqligiina la caayana, aniga la caayi maayo. Ina Xirsi Qani, Maxamed Xirsi Qani, aabbihii suldaan bi ii ahaa. Aniga suldaan iima aha, aniga iima aha. Waana idiin sheegaya, Garxajisow, idiinma aha. Wuu idin kala jebinaya maanta. Aniga maanta ina Caddo Gude ayaa ii suldaana. Suldaankayga ku-meelgaadhku waa ina Caddo Gude, waa guddida Garxajis iyo tamataanaa la yidhaahdo. Waa taa aniga ta ii ah maanta i hogaaminaysa ee aan ogahay inaan meeshaan idhahda iyo hogaamiya iyo hogaaminaysa. Waa cuqaasha go'aan kale. Caaqilkayga Maxamed Axmed Daahir baa la yidhaahdaa. Ma ogolaa, mana ogolaanayno, isna ma ogolaan karo. Nin weligiibana yeelay in nin loo soo yeedhiyo quruu qadhaab la soo siiyey oo 27 goor dhiiggayga ku qadeeya oo daaraa ka dhista, wallaanu caaqilkayguna u yeelaynin. Anaa idinku idhi, ma yeeli karo, maba ku dhici karo, ma yeelo dulmiga Soomaali iyo cuqdadeedana ma yeelo. Caddo Gude ayaa aniga suldaan ii ah. Sow Habar Yoonis ma ihi aniga? Caddo Gudaa Habar Yoonis waa suldaan maanta oo guddoomiye u ah. Nin kaloo aan wax ka dhegaysanaynaana wallaanu u jirin. Wuu iska hadlay. Waa wakiilka yare ee guriga Moorgan iyo cuqubada iyo dulmiga ayuu suldaan u yahay. Ina Xirsiqani caayi maayo, waxba ka sheegi maayo, xumaan ma odhanayo. Ina Xirsiqani aniga suldaan iima aha. Goodha ku odhan doono suldaanka iyagiiba caado wax ka sheego. Suldaanka cimaamadan baan la hadlaya, cimaamada uu sito. Aniga isaga la hadli maayo. Isaga Maxamed Xirsiqani baa la yidhaha. Marka uu sac ku daro ee saldanada Gabar Yoonis yidhaahdo ee uu cimaamadan saarto, waa markaa markaan la hadlayaa. Cid iga joojin kartaana ma jirto. Waa markaa markaan leeyahay dhig, dhig saldanada, dhig warko cimaamadan aad sheeganaysa, titleka dhig. Titlekaygu mid lagu qadhaabsada maaho, mid loogu adeego Muuse Jaahil iyo jeegaan iyo dulmi maaha, mid lagaga cararo ummadda Soomaaliyeed maaha, mid reer loogu adeego oo reer lagu qadaysiiye maaha, anigana lagu caburiyo, hablahayga lagu xidhxidha maaha. Saldanadaasi ma ogolay. Kii la xisaabtami jiray weligay ba anigu ahaa. Maantana anaa soo celinaya in Xirsiqani inaan la xisaabtamo. Waxaan idin leeyahay, Garxajisow, saldanadiina maanta ee kusii meelgaadhka intaynu isu imanayno waa ina Caddo Gude iyo guddida la shaqaysa qaarkood. Qaar baa milmay oo la qadhaabiyey ma aha. Assistantkiisa, ku-xigeenkiina mid baynu kasii dhigi doonaa kumeelgaadhku, ina Suldaan Cali oo saldanadii fogeyda oo haddaynu la hadallo aan magaranaysa inoo soo isu keen soo taagaya. Ismaan Suldaan Cali La taliyahooda koowaadna waa Boqor Raabi. Saddexdaa nimaan ahayn amarka ka qaadanina. Weliba ina Cadda Gudo guddoomiyuhunba amar ka qaadanaysa, kuwa kale waa la taliyayaashiisa. Anaa idinkule wixii Garxajisee maanta halkan ku jiro waa haddaad sharaf doonaysaan iyo dadnimo yaa waxaan doonaysaan inaad iska dulqaadaan iyo dulmigan iyo dulligan iyo ceebtan idinku dhacday 30-ka sannadood. Iyagana intaasa kusoo gabagabaynaya. Mar walba waxaan ka dardaarmaya, anigu qof ma caayo, nina ma caayo. Waxaan anigu ka hadlaa oo aan caayaa, waxaan caayaa anigu oo aan wax ka sheegaa, ma caayo. Waxaan wax ka sheegaa wixii xun. Waxaan wax ka sheegaa nin intuu title ii soo qaaday guri waan ku xukumaa, ayaan leeyahay war waxaasaad igu samaysay oo aad tahay oo aad tahay oo aad samaysay oo aad samaysay oo aad iminkana samaynaysaa. Ma ogoli. Anigu reer ma dhibci. Qaar ba waxay igu dhahdaa waxaad necabtay Habar Awal iyo Habar Jeclo, laba reeroo la idhahaad necabtay. Ma dhibci. Maxaase necabahay? Aan idiin sheegay, reere ma dhibci, anigu deegaana ma dhibci. Maxaa necbay? Laakiin haddii labada laysku xidho, haddaad reernimada iyo maamulka guracan ee cuqubada aad isugu kay dabarto, reernimo ku raacdo oo reernimo ku keento oo reernimo ku cunto oo reernimo ku qadhaabsato oo reernimo ku boobto oo reernimo ku sadbursato oo reernimo maxay ta igu cadaawadayso oo reernimo igula dagaalanto, adoo waxaa u dagaalamaya, anna waxaan ku leeyahay adaa isku xidhay, aniga maaha. Anigu iskuma xidhin reerkii iyo dulmigii. Reerkii baa waxay yidhaahdeen annagaa le maamulka, annagaa keensanay, annagaa cunayna ciidamada, annagaa derajadan, annagaa borojeedyada nala siinaya, cashuurta annagaa qaadanayna. Reernimo weeye. Iyagaa isdul saaray, anigu ismaa dul saarin. Waa yeelkadiin. Ninka reernimo, cuqubo iyo dulmi iyo boob agooneed ugu doodaya Muuse Jaahil iyo systemkii Siinayo ee dal iyo dadba boobay, agoonaha dhulkooda ka boobaya, reernimo ugu doodayo, adiga waa iyo yeelkada. I don't give a shit. Ralliga hada languageta mararka qaarkood bay gaarsiinaysaa. Adigu reernimo haddaad doonto ii soo sheego, ma adiga reernimo waar cuqubada ku samaynaya iyo dulmiga ayaa igu odhanaya reer baad necabtay? Yaa daqabo maaha aniga kasaa loola hadlaa. It wasn't me. Kaa noocyadaa ku odhan jirteen ee dadka uga reerka iyagu necab yahay hebel, bale reeruu necab yahay, qabyaaladuu necab yahay. Waar markaad Muuse Jaahid iyo Siilayo maamuladoodii waxoodii qurubka ahaa waxaa sameynaya reernimo ugu doodayso ee reernimo ku barbartaagan, reernimo ku boobtay, iyagu dhowr guri bay ka dhisteen. Waxa dadka loo boobaya iyo dalka loo boobaya, masaakiinta loo boobaya, waar waayo waa reero. Marka salaadiintaadii iyo cuqaashaadii iyo aqoon-yahankaagii, salaadiintu reerahay xukumaan, right? Marka salaadiintaadii soo gashay siyaasaddii ee Hargeysa iyo Burco isku gacan qaadayeen, giraan baynu nahay labadeennuunbaa dalkan iyo dad waxaan cunaynaa oo jaqaynoo xaraashayna markay lahayn, reerkaad kaga maqantay waa kii. Haddaan reernimo kugu caayo xaq baanu leeyahay, walaa aanu reeraha caayinba, laakiin ciddaan la hadlaya waa waxaa isku raacay. Haddaa reer isku raacdeenna qurun baa isku raacdeen iyo dulmi iyo cuqubo. Ordoo salaadiintiina soo xidhxidhaa oo soo garaaca oo dulmi baa noo horseedneen dhaha. Waa ilaa tijaartiina israacday, siyaasi wixii idiin ahaa iyo oday idiin ahaa iyo caaqil ayaa meel intay isugu tageen cuqubo iyo dulmi isku raacay. Kuwaan la hadlayaana waa kuwaa isku raacay ee weliba cashuurtaydii goranaya, carruurtayada xidhxidhaya ee dalka xaraashaya, waa kuwa nin iga joojin karowna adaa iska yar. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan jeclahay inaan waan degdegayaa laba qof soo qabto. War halkaa waxaa ku jira, okay, Sharmaarka Cabdul, balada soo dhowow. Sharmaarka Cabdul, soo dhowow. Waan cararayaa, intaasun baan un u soo galay, waa waktigii shaqada. Hal qof aan ka daba tuuro. Aad baan idiin salaamaya. Gaadhsiiya reer Awdal iyo qolada Garxajiska la yidhaha la gaadhsiiyo. Qof walba intaad gaadhsiin karaysa gaadhsiiya. Waxaan idinku celinayaa, ma aha aniga ina Xirsi Qani Suldaan idiin ma aha, idin ma matelo. Hadla suldaankiina waa Caddo Gude, waa guddida, waa boqor. Maxay ahatay? Waa boqoreen boqorka waa maxay ahatay? Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kuwa ahey aanu anagu haddaan doono wada xidhiino waa idinka. Haddaan idin salaamayaa, waa gartay. Salaamu calaykum. Ninkiina way soo qaban waayey. Mar haddaan shacqo ku cararayo idinma soo qaban karo. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Garxajisow idiinma aha. Mar saddexaad, reer Awdalow, fadhiga ka kaca, inoo soo xidhiirsiiya bilaa caleyk. Wixii aqoon-yahanay aad garanaysaan, Layman baan siinayaa, linki baan siinayaa, ha ila soo xidhiidhaan. Reer Awdal waxaan kala ahay, ila soo xidhiidha. War cidi ismakiin hortaagi karta maanta. Tuura koofiyadda gabashada. Maanta waa dharaar, waa dharaar. Mee calankii? War anoo reer Burcaa baan qaatay calankii shanta gees lahaa. War yaa ku bajin karaa? Yaa wax idin odhan karaa? Yaa wax idinka anaa qaatay, cid ka hadli kartaana ma jirto. Ceerigaabaa qaadatay, anaana calankan innagaa lahayn oo keennay markii horena. Reer Booramow, calanka yaa soo qaaday? Koonfur ka soo qaaday, SYL ka soo qaaday, inagu xoreeyey. Innaga, innaga, innaga yahan dadkaas waar innaga ahay, innagaa xoraynay dalkan, calankana keennay, una halganay, SNL la samaynay oo xornimadii keentay, Soomaalina isku dartay. Yaa ahaan waar? Yaa ahaan dadku? USB markaad samaysay, maxaad samaysay? Midnimada Soomaaliyeed. Markaasa SNL aynu isku shuraakown aan midnimada waro. Kaca fadhiga, soo qaata calaamada Soomaaliya. Maxaa uga baraysaan? Anaa idinkula waa dharaar, nin iskaa hortaagi karaa ma jiro. Anaa kuugu dhaaranaya. Miyaan kuugu dhaartaa inaan cid iskaa hortaagi karin? Haddaad qoriga qaadatana inaa saacad oo xaqdarro iyo cuqubo iyo been istiraad isku kaa hortaagi kara, wallahi baanay saacad iskaa hortaagi karin. Dadka annagaa isnaqaanaa, annagaa isnaqaanaa. In badan baynu sii jeednaa, meelaynu qabanaynu lahayn. Xabar baa inaga degi weydey. Kuwii Xamarba halkaa ina dhigay oo inaga degi waayo, dowlad inoo samayn waaye iyo maamul. Waa kuwa nimanka inala sii degayna waa Xamar oo degi weyday oo isdayn weyday oo dowlad inoo samayn weyday. Waxaanu u dirnayna liqay. 30 sannadood bay Cabdiraxmaan Tuur iyo tolaayadahay waritaaya. War Soomaali madaxeedii baa tiyey. War waa Soomaaliinteeda kale ma jirayso, waa cadowbaa ina qabsanayo. Waa maqli waaya, laakiin maanta I hope maanta way maqleen, wayna maqleen maanta, wayna maqleen maanta, wayna maqleen. Wax walba way naga yeelayaan qoladii Xamarna. Maanta way ogaadeen waxaynu inaynu dad Soomaaliya nahay oo Soomaalinimada jecel oo 30 sano halkaa ka qaylayno, dhex hordayno. Maanta iyaguna way soo kala dhergeen, way soo kala dabireen, wax walba way ka soo dibireen. Maanta intii xumayd iyaguna way saydhayaan, innaguna inta xun baynu saydhaynaa, inta nadiiftaabaa isu imanaysa. Dardaarankayguna wuxuu ku soo koobmayaa maanta ummadda wixii Soomaalinimo iyo dareen ummadnimo iyo mid muslimnimo iyo mid Soomaalinimo iyo mid wadaninimo iyo mid qarannimo iyo mid horumarineed, mid sharafeed, mid dadnimo iyo mid damiir, intii lahayd bay isu imanaysaa. Kuwii koonfur iyo waqooyiba labadii intaa doonayey cidima kala celin karto, waddadoodu way isu furantay maanta. Labadaasaana isu imanaya, labadaasaana awoodda leh, dalkana ka xaadhaya waxa dulmi doonaya iyo waxa qadhaabsi doonaya, waxa cadowdabada ka wado ee dal iyo dadba inaga xaraashay. Wallaahi baanay shaqaynaynin. 300,000 baynu koonfur maanta gelinaynaa ka xaadha dulmiga iyo kuwa dulliga la dul jooga ee cadowga adeegsanaya Kenya iyo Imaaraadka iibiya dalka. Wallaanay u shaqaynaynin. Ninu doodaana shaqayn maayo. Koonfur iyo waqooyi labadii way isku xidhan yihiin. Waxa laaliya wixii cadow ummadda Soomaaliyada waynu qabanaynaa maanta. Wallaanay waxba u shaqaynayn, ma shaqaynaysa. Anaa idinku idhi. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga gaadhsiiya ummadda fariinta, iga gaadhsiiya.